Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo Maayir Maxamed Case saaxiib baanu ahayn, xisbiga Kulmiye galay oo haddana ka soo baxay oo ololeeyey oo dhabarka isugu jeediyey. Horta marka ninkaasina soo galay baanu saa u kala furanoo Maxamed waxaanu kala raacnay labadii wade ee ninkii labadii saaxiibka ahaa ee Fast and Fury videoga movie-ga la yidhaahdo wada dhigi jiray ee oran jiray "See you again", taasaanu kala noqonay. Marka Maxamed, see you again insha Allah. Waxaa kaloo xusid mudan oo runtii aniga shakhsiyan aada ii taabatay, maalintan doorashada gelayay ayaa inan faamiligaaba waxaa laga soo diray meesha la yidhaahdo Hargeysa. Markaasi halkaa balaasay igula kulantay. Waxay igu tiri, "Suldaan ninka la yidhahdo adiga ahaa?" Waxay igu tiri, "Suldaanow, waxaan ahay inan reerkiina ah, Hargeysaa laga keenay. Waxaan doonaya inaan kuu codeeyo adigii Cabdilaahi Yuusuf, laakiin waxaan doonaya ii ballan qaado inaanu codkayga dowladda hoose ee degmada Burco aanad ku xadin oo tuug ku noqon. Ii ballanqaad." Runtii ballanqaadkii nafteyda ugu adkaa buu ahaa. Mana ku tashankayguna muu ahayn inaan dowladda hoose ee degmada Burco dhaqaalaheeda iyo hantideeda aan habaysto, may ahayna. Waa intaan runtii mar walba sheegi jiray inaan halkan u iman inaan degmada ka shaqaysto oo ka faa'iidaystee inaan wax u qabta bay ahayd. Inantii waxaan ku idhi, waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan attentionly ama ku talagal aanan hantida dowladda hoose ee degmada Burco aanan ku tagrifin. Haddaan markaa maayar baan u tartamaya, maayarka noqdo. Waxaan kaloo u ballan qaada oo u sheega inaad jaanisna u leedahay iminka inaanad ii codayn haddii aad iiga shakido ballanqaadkaygaas. Waxaan jecelahay inanta magaceeda iminka ma xasuusta, hadday TV-ga iga daawato, ina intiinaas maanta markhaati iga tihiin. 4, 3 sano iyo 8 bilood waan degmada Burco xildhibaan ka ahaa, 2 sanad iyo 2 biloodna aan ka ahaa maayar ku-xigeen, inaan wax dufanahoo duxoo dowladda hoose iga soo raacay aanu jirin.